إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. ويقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كلا لئن لم ينتهي لنسفعا بالناصية، ناصية كاذبة خاطئة، فليدع ناديه سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب. Waayahay, casharka way banaynka bilowday aayadda 15aad oo Suuratu Iqra eena ka mid ah. Aayadda casharka ninka bilowdo aayada ka horeeyi iyo la hariirtay ha oo aayada hore ama ninka sheekuyaayana malcuunkii oo haayay Abujahal haay yaa ma eray haddii Maxamed oo tukadaayo wejijay dhulka ka rafiyaw an araga qoorta an ku surume oo kale haytay ogda. Marka ayadoogi hore booskaasa ka hadalaaya Ilaahay ma erayso nabijay la hadalaw: ara'ayta aladii yanha, Maxamedow ma la yaabto alladii kii Abijahal waaye yanhaa cabdan wa idaa salla, addoon Ilaahay oo tukude le naw Maxamedaa reebayo qoortan ku surume le baltanyade le ma la yaabto. Ara'ayta in kaana cala alhuda, addoonka oo tukushada lindiidow bal haddii hanuunku sugnaaday ku waranba yaab ma aha way waana ma tukudaasi le waana rasuulkii dhon ee hanuunsanay. Ama ow amara bitaqwa, alla obsinlayba dad faroohay dhibaato kale in wedin ma tukudaasi liley waa yaab way. Ara'ayta in kadaba watawalla, oo lankan oo salaada diide leh haddana may kasii yaabee lankan salaada diide leh lan xaqa beeniyey oo iimaanka diiday waay haddana kasii daro. Marka Ilaahay meere alam yaclam biana Allaha yara, in Ilaahay aragoohay maa isu ma ogaa lankun Abujahal laleeyi walaan usu suubiyohay oo naba Ilaahaya qoorto inku surumeed leh martanyadahayti maay ma ogaawo may daari lankin dhoojiya fartisla korey kallaawo. Marka kira la eray hikihiroy arantiyeedahayti hoo nkihirnuwa lain lam yantahi haddii usan kihirna Abijahal falkun usu fara kala jar haddii usu faraajin kala bana Ilaahay maray lanasfacan jiidnaa binnaasiyati foodisa jiidano tinti foode inti la qobdo la derderiyey ilaa naar naasiyatin fooda jiidana foodasoo kaadibatin beenley ah fii qowliha khaadi'atin qaldaan aho fii ficlihaa wa haddee usilika jeeda fooda danglan sheegahay maahane macnaha lankan oo kaadibka ahoo gaflowka eh foodo inti qobanoo jahanamo ka derderiyaan. May kale la sheegay la nasfacan binnaasiyati fii Badrin oo kale lere binaankii Beder waana dhiidiya lere usoo sakaraad eh iyo mayba la kulmay Cabdullaahi ibni Mascuud lan gaaban ha isku tabar yarahay. Cabdullahi ibni Mascuud marka hiiloy siday kan meeray aasuun kan nafto foolmanka banay ay ka hadlayne waran iyo inti meel dheer surumiya sanka waranka suuntiska geli ka taaje madaasa horaad iyo koray ay hadhagaagnay ba ogun kan ay markaasa meeray saan fiire oo Cabdullahi ibni Mascuud ahaa ya meel aad horan kornay geeka kortiyari geeka horaadkee kortima taabka meelaba deere adoo erinjarkoo lee haytiyari. Markaasa meeray seefta tiidee aflee tiida hanuu afmee kaale tiiday madaga oo ku gooy eri tiida iyo karkaraase afmalee seefta tisa madaga ku gooy madagiiba haddana waa la qaado kormeeba haddana hadaga ha kiri dhegda buji hadaga kiri isoo dirdiriyaa naba Ilaahay sheeg waabtii aayadda sheegta fiiri lanasfacan binnaasiya binaankii bedela laka dirdiri maayo oo ha hor socdo malaku Jibriil ha kuwasalowna Cabdullahi ibnu Mascuud oo madow ha dirdiriyo malagan ha hor socdo oo koodawa naba Ilaahay len sheegay. Lanasfacan jiidnaa binaasiyati foodiisa jiidana binaankii bedera laka dirdiri macnaha naasiyatin fooda jiidana kaadibatin beenley haytay khaadi'atin gefley haytay gefley qaldaan awa awsilika wadaala falyadcu hinweeroy naadiyahu. Markiisu Abijahl Nabi Maxameda qoortunku surume usari nabag Ilaahay anaanad markii nabag anaanad lanka Abijahl may baliyaa oo Maxamed ani haddii iguulguulaase oo ani aga jugleeyase oo ada ma oshiidiya eri maa biha rajulun akthara naadiyan mani lan an oo laan dheersan ini makanka noolayna ma oshiidiya markaad in aga jugleeyas oo kale. Markaasa ayadan adegti fiiri madii laan dheernamo usagafaana Ilaahay maray Falyadcu hinweeroy Abijahl naadiyahu, yacni majlis iyo dadyay hinweeri ahla naadihi wa meeliyo naadiga may laray meelo oo qaraabada ku kulmaaso oo golaha oo kale oo la sheekoysado. Marka naadiyahu ahla naadihi oo kale golihiisi dadka ehelkan ee reer awjey hinweeroy. Sanadcu weeri Ilaahay unuuna ma in weerane azabaniya, malaa'igtii zabaniyada la eray, malaa'igtii naartu haddaan yaa rasuulka calayhi asalaatu wasalaam ma eray low daca naadiyahu hor reer awjey usan weeri fadna gee usugay Abijahlaan ay tolkay ehoowow haddii us ere fadna la akhadatu zabaniyatu ayaana wa yaa naw Ilaahay maray ho uslankaas gee usugay aayadun hadigaasutu reer awjey in qaylaysada fadna waa qayla olaad maalin edayeedo la fiiriya maka zabani ka qobsada fadiyala lankun Abijahle wa reer usuna dhujey gabay ma hadalna kallaa wari Ilaahay hihiroy lankaasay laan dheernimadusu kafaanahay hikihiroy oo sii anfacaase laa tudichu nabiyow adiinan adeedoy fii tarki salaa salaada ka tabawjawa anka ogolaatoy wa wasjud lilaah Ilaahay in sujuud bimacnaa salli lilaah Ilaahay intukooy waqtarib minhu Eebe an dhawaawo bidaacatihi Ilaahay daacadiisan ka dhawaa weliba aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid arinabo Ilaahay odoonka maduusa Ilaahay inka dhowaan badanya amee hoola kare madiisa sujuudo ka jarwa rasuulka saas daraadee marka ma erayhin fajtahiduu fi ducaa markii sujuudada ka jarta id ma ilkile ducaadanka dadaala laka leeyay faqamanun may hubaal eray nabag Ilaahay an yustajaaba lakum way adoo sujuudka jarta tuugdada Ilaahay tuugda in Ilaahay kuu ogolaado wal isku hubee ee ducadu macnaha sujuudo dhatiya ka badaya laka leeyay. Kalaa kira leeray Abijahlkaasi laa tudichu nabiyahu cadeydo warshayin weeloy wasjud lilaah Ilaahay in sujuud oo waqtarib minhu Ilaahay in dhawaaw bidaacati Ilaahay maylanka dhawaade daacadiisi waay. Suuratulqadar suuradda magaagun leh makiyatun waye culamada qaar sidii ereen ow madaniyatun waye bacda alhijra waha degti ama qabla alhijra laakiin ini madani ata saasa la rajaxee waa laleeyay. Wahiya khamsun ow sittu aayaat shan aayadood waye ama lix aayadood. Suuratulqadar raqam ahaan suuraddii 97aad waay. Suuratulqadar lafdiga iyo ka magacaawantanna innaa anzalnaahu fii leylati alqadri wa suuratulqadri oo nin bilaawdahay tiya tan eh fiiri marka. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala tacaala Ilaahay maray innaa una anzalnaahu qur-aankii hadijiini alqur'aana wahadijiini jumlatan waaxida soo isku duuban min allawxilmaxfuudi lowxulmaxfuudka jiha ka dijiini inta la sheeni ilaa samaa'i dunya samaduntan ee masaajidka kuyaala Beytulcizi leraw meelo la sheenay qur-aanka oo kumbud eh marka meelo laha ka tartiibiyaa imaan hamiinka laadijiyahay hamiin seehay maaha fii leylati alqadri sharafkii leyladiisiba leyladii sharafka lahaytay leylatulqadar lera ama leyladii jaangooyahana wal ere hamiinkaasa lahadiji leylatulqadar leraw ramadaanka kamid ate ramadaanka dhataysa laka qari laakiin maylan taawiyay meelo dambe oo awtaarta eh tumanka dambe oo weliba tira dheerta ayaa la taawiya. Marka dhowr walhaad oo dhowr walhaad laka dhex qariya kamid ah tal ere leylatulqadarka way saatul ijaabo maalinta may ka dhex jarta jimaace addoonka Ilaahay maaragtay oo faylan oo weligaana addoomanka ka dhex jara usuuna leylatulqadar maaha yeena soomakan ka dhex jarta waka. Wamaa adraaka nabayow ada may ka ogeysi horta ada ogtilaa ma leylatulqadri leylada leylatulqadarkee weli yee mudunta oo sharafka yeelato wa waatana fiiri leylatulqadri sharafka leyladiisii qiimaha yeelata fiiri khayrun may ka kheyr badanta cibaadada hamiinkaas la suubiyaw min alfi shahrin 1000 bilood oo haddii sana ahaan lahagnagada may nagdaana 83 iyo 4 bilood wa 83 sana oo leylatulqadar anka jarna cibaadadii ada suubiday hamiin leylatulqadar cibaadada ada suubiday ka fadlo badan lak waa yaab wa. Marka waanaha wayba waa wal Ilaahay weeliyow marka 83 sana landir wabdago way ogdaad iyo hamiinkole eh marka waa maaratay wal Ilaahay maaratay awoodisa wa. Innaa un anzalnaahu qur-aankun kan hadijiinay fii leylati alqadri sharafkii leyladiisii hadijiinay wallahul maxfuudka laakidiji masaajidka kayaala Beytulciza oo samadun adduunye kayaala Beytulciza lerawa la sheeni 20 ka sana marka inta laaka tashiilayo maana Wamaa adraaka, nabayow ada may ka ogeysi hortaad ogdilaa weliye mudunte qiimaje weli iye maa leylatulqadri, leylatulqadarka weliya dhowanta ogdaawa waato fiiri. Leylatulqadri sharafka leylidiisii khayrun min alfi shahrin, 1000 bilood yaa oo leylatulqadar inka jarna leylatulqadar kalekay ka fadla badan, ka khayr badan. Macnaha cibaadada hamiinkaas la suubiyaw iyo 83 sano iyo 4 bilood cibaadada suubidi, cibaadada hamiinkaasa fadla badan ala keliya. Waa maaragtay ajaa'ib waay. Tanazalu lmalaa'ikatu, tatanazalu lmalaa'ika, lama ta oo kale haytay tooba la hadafay. Waaba qaacido oo carabi away. Ibnu Maaliga ma eraay alfiyaha: wamaa bitaa-ayn ibtudi kad yuktasar fiihi cala tan katabayana alcibar. Macnaha may bale wamaa bitaa-ayn ibtudi, ficilkii oo lama ta linka bilaawdo tatanazalu oo kale, qad yuktasar fiihi cala ta, hal ta waa laka gaabsada kii hoba la fadwaada, wadalika katabayana alcibar, tatabayanu oo kale haytay tooba la gooy. Tanazalu lmalaa'ikatu, tatanazalu lmalaa'ikatu waa hadegaasa min usugay ha hoobadaas usbaah jey la gooyaa. Waruuxuna hadegee malaku Jibriil, cadfu khaasin calaa caamin limasiyati fiiha fii leylati alqadri, yar ruuxu iyo malaa'ig ba hadegaayaan. Mayna hakadegaayana biidni rabbihim, hasku degley ma ah amar alle hakadegaayaan waa malaa'igtooda. Mayna hala degaayana min kulli amrin, minta bimacna alba waay, bikulli amrin waay, amar kasta iyo hala degaayaan. Qadaahu llaahu, ilaahay baa xukumay, fiihaa leylidaas litilka sana ilaa qaabilin, qorshe sanadeed waa la eraa hamiinku sugaya jara qorshe sanadeed waa hamiinkaas leylatulqadar ee laka bilaawo ilaa leylatulqadar taha dareer inti lakadeera wali dhatun dhiyaw dhimasho iyo noolal iyo fagiirnimo iyo cudur eh hamiinku sugaya warqadiyo lahagooye malaa'igta hala digaaya. Marka maamulkaasa dhulku lakooya. Hiya leylatulqadarta salaamun badbaado waay ama salaamu naftiyeeda gebijeba assalaamu calaykum zaydun cadlun oo kale walayla eraay may salaanga ling eray hamiinku sugahay likatrati asalaami fiiha min almalaa'ika, malaa'igtaas hadegaasa laleeya salaantiya badan, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum lewa. Oo laa tamuru malaa'igta ma marto bimu'minin walaa mu'mina ilaa sallamad caleyh. Marka hamiinkaasi maadaama isalaanto badanta iyo leylida dhon may lakaweelay salaanga lakaweelay gebij eeba salaangu laki hamiin usuge. Hiya leylatulqadarta salaamun salaam waaye oo malaa'igta dasa salaama hamiin usugaay xataa matlaci alfajri, ilaa oo fijirka haka dhalada yaa hadegaasa. Xataadun jaaru majruurka wayba ka tacluujiyaase tanazalu ka tacluujiya. Tanazalu lmalaa'ikatu waaruuxu, malaa'igtii malaku Jibriila hadegaayaan ilaa ante ilaa duluuci alfajri yaa la keenay, xataa duluuci alfajri, ilaa oo fijirka haka dhalada ya malaa'igta hadegaasa laleeyay. Tanazalu tatanazalu wayba hadegaasay almalaa'ikatu malaa'igtiiyo waruuxu Jibriil fiiha fii leylati alqadar dhulkaha hoobadaayan macnaa biidni rabbihim rabbij oo amarjey amar aliha kade hasku degley ma laa min tilqaa'i anfusihim may isjo ma ee amar aliha kadigaayan wa min kulli amrin bikulli amrin amar kasta sabab jeena hala digaayan amarkaasoo qadaahullah ilaahay bu xukumay. Macnaha leylatulqadar tan uuka iyo tan hadareerta dhatiyo wali armee dheewad oo hubila dhimide undhuga andhalade kanga fagiire kanga wala hele macnaha armo yoo ewa iyo hala digaayan qorshahaas. Hiya leylatulqadar salaamun waye badbaado way hamiin usugahay xataa matlaci lfajri ilaa waaka ka baryayaa malaa'igtaa hoobadaayan wa. Suuratu lam yakun ama albayina si aad ertooba makiyatun aw madaniya waya tisu aayaat. Suuratulbayina waa 9 aayadood, ragam ahaana suuraddii 98aad waay. Suuratulbayina hooba la era xataa ta'tiyahum albayina way magaaga. Haddii suuratu lam yakun un ernoona saasa hadda un badangna lam yakun eraanowdadakan hooba la eroona hada waab adiib argayte lam yakun iladiina magaagaasa usew. Suuratulbayina oo nin bilaawdaaytiya tan ehe fiiri suuraddu waan maynintaa badaase nimanka ahlu kitaabka e intii Nabi Maxamed unkoyn iyo mushrikiin lankiyo wal in sheegeen may lahaayana nabaga aakhiru zamaan naba haliinku leha hiray kaaslay ilaahay unrugaana deersi hoo kaas helna waa rumaayana saasa lahaaya. Nabaga ilaahay ma koynahe ilaahay maari falamaa jaa'ahum maa carafuu hee kafaruu bihi wa nabagii hooba kooy ku kufriyan.
Reed Ilaahay maray fa lacnatullaahi cala alkaafiriina beenga sheegeena fiirbiya nabagaas lay aragnaa siyo un lahaya nabagii hooba kooy haddana ka gacan siirin. Marka aayadda armawasa ka hadalo hayta. Marka fiiri, Ilaahay maray lam yakun aladiina haani mahaana kafaruu gaalooween min ahlilkitaabi, ahlu kitaabka ka bayaansan, minta bayaaniyo iyo walmushrikiina, mushrikiintaba ka bayaansan oo cabadat al asnaam, mushrikiintii oo asnaamta caabudaayan iyo ahlu kitaabjo mahaane munfakiina haani kuzuuleen mahaana oo in maaragtay walayo in Nabi Maxamed rumeeyow iyo go-aansanyin makuzuula leeday xataa taatiyahum atathum ilaa inkukoyto albayinatu, xujadii oo edayti. Albayinatu alxujatu alwaadixa waay oo weylakwade hiya Muxamadun sala allahu calayhi wasalam. Ilaa Nabi Maxamed unkukooy inayo rumaayan iyo go-aansanaayan. Go-aankaasi makuzuulalile ilaa uu Nabi Maxamed kukooy. Nabi Maxamed hooba kooy markii rahan la fadaay madaasa jafto galenag. Rasuulun rasuul intiinku kooy kullaha diray min Allaahi allehijay laha ka diri, wahuwa nabiyu sala allahu calayhi wasalam. Rasuulkaasoo yatlu akhriyaayo suxufan warqado oo mutaharatan la dayray min albaatil, waa Qur-aanka kariimka, nadiif way Qur-aanka. Fiiha warqadoogase way kusugna kutubun axkaam la qoray qayimatun heer sare eh ama mustaqiime eh oo toosan, wahuwa alqur'aanu waye. Falamaa jaaahum dhehen markii nabagii inkooyi fa minhum man aamana bihi, ahlu kitaabkii may kamid ee lang nabaga ree Cabdullahi ibnu Salaamsi oo kale, wa minhum man kafara bihi, lang nabaga ku kufriina jara ka aktarihim siyo badanyin oo kale. Lam yakun mahana aladiina haani waa yahay kafaruu gaaloweyn oo min ahlilkitaabi, ahlu kitaabka ina ka bayaansan waa yahay min ahlilkitaabi, ahlu kitaabka ina ka bayaansan iyo walmushrikiina haani sanamka caabudaayan cabadat alasnaam munfakiina can iliimaani bimuxamadin Muxamed rahaana haani kuzuulun mahaana way oo meelo ka dheganayn rahaana oo kale mutacalliqiina biliimaani bihi rahaana ilaa wa ilaa haani aaminsingahayo xataa taatiyahum xataa atatum ilaayo unku kooyto albayinatu ama munfakiina camaa hum calayhi oo ma eraani kuley nabagoo sax e wadhimina inti nabagaas ninku kooyow qashan qashankayno haddii wedidaan hoobusa ninkooywa malaagaas madaasa isku dhaafane usi toos an rahaana saasa ere jaren taasna walka lagbeeyo kor xataa taatiyahum atatum ilaayo unku koyto albayinatu xujidii edayd rasuulun unku kooy ideeg alla oo min Allaahi allehi jaylah ka diri ilaa unku kooy balan joona may hay hoobusu ninkooy intuusu ninku kooyo walaagano hadu qashan qashankayno wedidaan hoobusu ninkooy toosan raan ma hayne. Rasuulkaasoo yatluu akhriyaayo suxufan warqada oo mutaharatan la nadiifi akhriyaw ilaa ninka kooyi walaagano wedidaan ama intiisu ninka kooyow hoobusu ninkooy maanaa rumaayan oo kale. Fiiha warqado dhatiyoona kutuban haatay axkaam qoron lelikweda kutubta lakinshaw axkaamun maktuuba way oo lanki dadila salla weele lanki zinaysa salla weele axkaamtaas qoraalke oo qayimatun heer sare ee ama mustaqiime. Wamaa tafaraq iladiina haani mashaltamna uutul kitaaba kitaabka la siiyey fil iimaani bihi sala allahu calayhi wasalama nabag rumeeyowjay makashaltamno oo dadkoonu ma rumayna dadkoonu ma beenina ilaa min bacdi maa jaa'atum markii unkoytay albayinatu mucjizadii edayti oo nabaga naftiisa ama qur-aanka markii unkooy ka bacda laywa ama inti nabaga unkoyna rahaana ya lahaaya. Falamaa jaa'ahum maa carafuu kafaruu bihi falacnat llaahi cala alkaafiriin. Walhal maa umiruu yoogoo liinfarna waa dehee marki diidayaan ilaa liyacbudullaaha ilaahay iniyo caabudan lay kitaabadiio lakafaraydaada maa umiruu fii kitaabayhim altawraat walinjiil lamadii oo kitaabo Towreed iyo Injiil ee walkale malka farna may la faray ilaa liyacbudullaaha in Ilaahay caabudaan mukhlisiina lahu diina cibaadada Ilaahay insaafu weelaan xunafaa'a xaaliyo iyin haani toosno calaa diini Ibraahim diinta Nabi Ibraahimtii Nabi Maxamed isku mid way Nabi Maxamedna hooba siinkooy raha saasa kitaabjo qoraasi way hee fa kayfa kafaruu bi waa yaabe seenku kufriyan nimankan kitaabjo basaas qoreeyo way oo wayuqiimu salaata salaadi ini toosiyaan ma walkale malfarna oo wayu'tu zakaata zakadana masaakiinta siiyaan wadaalika salaada la toosiyo oo masaakiinta zakada la siiyo hee diinulmillati alqayima millada oo qayimada ee mustaqiimada ee toosan diintiya taasa la diinta toosan teew In Ilaahay bes ee la caabudo oo salaada la tukado oo zakada la dhiibo iyo diinta toosan taasa la reewa. Wamaa tafaraga aladiina haanay ma shaltabnay iimaanka iyo Naba Maxamed rumeeyowje i rumeeyow laantis maka shaltabna, ilaa min bacdi maa jaa'athum albayinatu, mucjizadii idayti markii inkoytay qur'aankii hadegi madaaslay shaltaben. Amaa hordhaan ma aha naba jar wahan rahaanahan ya guraayen. Walhal maa umiruu yoogo liinfarna iyo ka shaltaben iimaanka ilaa liyacbudullaaha Ilaahay ini caabudaano waxdahu mukhlisiina lahu addiin alcibaada, cibaadada yoogo insaafa weelayaano min ashirki wadaajigna inka saafa weelayaan. Xunafaa'a xaaliyo ku iyin haani toosno calaa millati Ibraahiim, diinti Nebi Ibraahim korjo yoogo ku toosan iyo wa diini Muxamadin, Nabi Maxamed diintiis. Idaa jaa'a Muxamed hooba kooyi tiidis raha kitaabjo saasa ka yaale. Wayuqiimu salaata, salaada ini toosiyaano, wayu'tu zakaata, zakada masaakiinta siyan maa wal kale mal farno wa inta kasheenen walaun kar kirishtaan aha iyo inta kasheenen. Wadalika almadkuuru armoowun laha sheegay oo cibaadatullaahi waxdahu wa iqaami asalaa wa iitaa'i azakaa iyo diin lqayima, diinta toosan taas way. Lanka Ilaahay caabudo, salaadis tukado, zakada dhiibi, diinta saxda ee lanka hayd kaas way. Ina aladiina hani oo kafaruu gaaloweeno min ahli lkitaab, ahlu kitaabka ka mid ah hadda wala kirishtaan aha leh oo kaniisada dhaha fadhiya wa meel kalanka way diiday. In walmushrikiina nimankan oo mushrikiinta Ilaahay wala caabudo cawaanka eh fii naari jahannama horta heer naareed wahaan yo khaalidiina fiiha xaale i ku waarayaan naarta dhatiya. Ulaa'ika haanasa hum yo wa sharulbariya, inti Ilaahay abuuray khalqiga albariya khalqi wahaan khalqiga Ilaahay haan inka shar badan ahlu kitaabku. Sababkoo eh cilmi leyin yogo cilmi leya Ilaahay diin ay diideen red lanka jaahilka iyo iska tooma ewa. Ulaa'ika hum sharulbariya, khaliiqada Ilaahay abuuray haan inka shar badan lan cilmi leh waana duurgale wa. Ina aladiina haanay oo kafaruu gaalooween min ahli lkitaabi yahuud inasaar inaka bayaansan walmushrikiina cabadat alasnaam, mushrikiinta sanamka caabudaayan inaka bayaansan hee fii naari jahannama horta jahannama naartiya isla galaayan reed si inka shashal badiyaan. Koley lankii walgoroday oo ahlu kitaab aha ilan jaahila iska toomaabnagdaan iska naartoma ee laakiin horta naarta isla seedan naarwiinta isla galeen bor si inka shal badiyama naarta. Khaalidiina fiiha xaaliyo iyin haanay ku waarayaan welij oo ka jaraayan wa. Ulaa'ika haanaas gaalada eh hum sharulbariya, khalqiga Ilaahay haa anka shar badan wa. Nabi Maxamed markii sahan daahiri lankii hadda anina kaniisada dhaha fadhiya Masiixa aaminsinaa kirishtaanga yaa lii eray Baybalkay Injiilu lee ulaa'ika hum sharulbayka kadiinay. Ina aladiina ani aamanuu allii naba rumeeyano wacamiluu asaalixaati acmaalo fafaylen camal faleen ulaa'ika hum khayru lbariya, khalqiga Ilaahay haan in khayr badan yoowlaki albariya alkhaliiqa wa. Ina aladiina aamanuu bimuxammadin dheh Nabi Maxamed dadkii rumeeye bacda duhuurihi markiisa daahirka bacda rumeeye oo wacamiluu asaalixaati bikitaabihi wa shariicatihi shareecadii Nabi Maxamedna ka camal faleen ulaa'ika hum khayru lbariya, unka Ilaahay ay in khayr badan hoo la kara nabaga umadiis wa. Jazaauhum jaaziintiyo cinda rabbihim rabbijo oroodiisin linka jaaziyaw jannaatu cadinin nagaashidii jinooyin jewa macnaha jinisaadan gala isku kajar eh jannaada salka abaalmariyee tajrii min taxtiha hoostay alanhaaru webiyaalo qulqulaayaan khaalidiina fiiha abadaa welijo xaaliyo iyin haanay ku waarayaan. Radia allaahu canhum hijo Ilaahaya ka raala nagde waraduu canhu yoona Ilaahaya raalla ka nagadaayan laki. Daalika kaas oo Ilaahay raalla koo nagado oo adiina raalla ka nagatuwa ay hele tanyeedahayti liman qofaan sugnaati likii khashiya rabbahu Ilaahay ilankii ku obsaday waliman khaafa maqaama rabbihi jannataani maayne liman khashiya rabbahu khaafa ciqaaba rabbihi oo fantahaa can macsiyatihi tacaalaa shay macsiya naftaha nun fadaasa. Masalan sidii xadiidkiiba sheegay wa imraatun laago maaragtay in saaxiba daatu mansabin wa jamaalin oo in weertii kaalay ertii xumaan ii suubi oo us eri faqaala innii akhaafu Allaha raba alcaalamiin oo kale ka mid ahayd. Marka macsiyadii naftaha nun fadaasi lanka Ilaahay obsiintis la inkihir yacni furso kale in waayi mal fadaw walaayo o bayle eh adii eritiyo binaan iska heleen yaa may la faday dar Alla inaad inkihir. Dalika liman khashiya rabbahu. Jazaahum abaalmarintiyo cinda rabbihim rabbisha oroodaysanka abaalmarin eh Jannaatu cadnin, dukhuulu jannaati cadnin way nagaanshidii jinooyinjii oo yoo galaan abaalmarintiyo taas wa. Tajrii min taxtiha hoostee wal anhaaru webiyaala ina daadeen malab khamro caana khaalidiina fiiha abadan ka jar ee welijo ku waarayaan way dalxiis meedaad. Radia allaahu canhum ilaahay yahay jir raala ka naqdi wa ridwaanu min Allaahi akbar aayadeenaha marna ilaahay riladiis oo haano yarnaad hata adag ka hele wallan dhikada uma argaw adduunka ilaahay. Waraduu canhu wayooni ilaahay raalli ka nagdaayan bithawaabihi wa. Daalika almadkuuru min aljaza jaazintaas saas anfayle lamba dareero heley maya liman khashiya rabbahu inamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa lan alla lanka rabijay koobsidiya hele. Suuratu zalzala suuraddu magaawun le makiyatun waye ama ow madaniya wahiya tiscu aayaat aayadyaalo oo sagaal eew. Ragam ahaan suuraddu way baan nagadaasa suuraddii 99aad wa. Magaagaya ninka ka magacaawantaana suuratu zalzala maaha idaa zulzilat alardu suuradda bilaawja fiiri mar. Suuratu zalzala oo nin bilaawadaay tiya tan ehe fiiri. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qaala tacaala ilaahay maara idaa zulzilat alardu arlada haddii la jiljilo la dhadhaqaajiyo zilzaalaha jiljilowje oye munaasabkan ewa. Matalan weelka wiin oo caane hadda madii ada ruhaasa saadan dhaqaajiyaasa iyo weelko yar markaad ruhaasa isku xoogu etaa isku miidanku etaa way maya wa. Shay kasta miidanjeeda la qiyaase. Arada marka maadaama yee culusta yee wiinte jiljilow oo yee inqalamaa la jiljile laki wal ruhe si wali ololadiya ka jarya hanqufta oo kale. Idaa zulzilat alardu arladii haddii la jiljilo zilzaalaha jiljilowshe oo ashadiid almunaasab licadamiha culayskii miidanka yeelata dhulgariir inqalamaw markii la kusuubi la jiljile oo wa akhrajat alardu arladii habiido ma aragaasoo adgaalaha. Matalan bilaamaytum haddii uurka leh haddii lankuya ku xoog badan qobdo ruruhu ku waran bilaamay seenagadaas unuga haridaas maay si xoog ah haddii bilaamaytan lan jiljilo lan ruux marka araadiyan hooba la jiljili maaha habqufaas wali ololadiya ka jari. Oo wa akhrajat alardu arlaadiyo habiido banaanka karido adqaalaha culeysiyaalje uurka yeelahayd macnaha weli gudaaje ka jari. Kunuusaha keedkii shidaalka iyo dhaymanti iyo dahabkii wali hoosku buuhi iyo wa mowtaaha dadka dhimiday gudaaje ku buuhi oo fa alqataa calaa dahriya binaankun yaha kadeedid. Oo wa qaala alinsaanu alkaafir bilbacd gaalkii erejari qiyaamo majarta eraayna USA erigee usugahay maa laha laqad kunta fii gaflati min hada fakashafnaa canka ghidaa'aka fabasaruka alyawma xadiid gewsa inkarow majaroodiya hindhifiiga dhiye mayre marka maa laha ma jir aradun may lahaantee ma aradii may haka dhii maad intun jirjirow eh see wal injaraan USA era. Ilaahay mere yowmaidin maalintiyeede eh iyo tuxadisu arada may ka sheekoy doontee akhbaaraha xogogtiya iyo wararsha warya ka warqabto macnaha walaan haddaada suu biyayta dembin waada suu biyayta aradun elinteelay ma kusuu biyayto dembi kasta meeli ada kusuu bidi aakhira ka maragnagdaas aradii adahayd adoonkun kan eh haa ariito hebelay hebelle eraayaa maalin hebelay meelun inta ilaahay unta iyo kazinaysiya kale ma shaqo waay hoo khayr ada suu bidoon adoonkun hebel hebel haa meel hebelay anna ee dhulkun inta eh maalin hebelay eh hee lama raka aya ku tukidi ani maraka eh aradiiba marakiignagadaaytadaad. Wakadalika alzamanu waqtiga adag dembigaas adag galaas saacadda waqtigii maraasi naftee maragakiinagadaas. Yowmaidin maalinteeda ayti tuxadisu akhbaaraha aradii akhbaartee weliyi ogde sirdoon way aradun adarayta ama cajalku hadda ma jiro diyaaraadka cajalka midow oo kale ma jiro diyaaradda haddii burburto wal in diiran oo ahwaalo la kafiirsa ma jiro arada naftiya way cajalka midow arada way. Bianna rabbaka bisababi anna rabbaka Rabbigaa waa awxaa lahaa aradaya an waxyoodi oo ilaahaya amari daraadatiye yallakii akhbaarta ka sheega suwe. Yowmaidin maalinta yeede e waa maalinta qiyaame e yasduru nnaasu dadkaha godoomayan min mowqif alxisaab meele xisaabta walanka shaltabay ashtaatan dadka joogo shaltabsan mutafariqiina wa mutafariqiina meet dadko midig hejeen bahaayan jannaade e dadkoona bidi hejeen bahaayan naarti hejeen bahaayan ma in shaltabaayan liyurow acmaalahum acmaaliyo sidii liintusiyo jaazintiye lankii camal faylha suubsidii sii jinnaadis liintusi lankii camalhum hansuubiine sii jahannamadiisii farta linka saar. Ilaahay marka meeri faman yacmal lankii camal falo Mithqaala daratin dhuuru gaduudo wasinje walla eg oo khayran wanaag eh yarahu arage maalinteeda ay tay sawaabje yaa an yastoy weliga walaan khayr ma aha an daraawtoy suubilay sidaab. Waman yacmal lankii camal fala ma aha mithqaala daratin dhuuru gaduudo walla mid eh sharan min sharin oo xumaan eh oo dembe eh yarahu arageelay jaazintiya. Haddanan ertoy walaawun dembe walaan wal yar leah ona dadkan ma eraayan tiftifooba badata maylere mandhar anguurase lere. Haddii dembigoo yar yarti geeg baryay dembigoo yara ka dar ka dembi wiinagoo nagadaayan maay. Marka walaan wal huma may kerne aninka dhowaatoy, walaan kheyru may kerne an yastoy macnaha. Anta mayninka ega casharkii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.